Laata uga dhufto wadadaas intay gelaysaa sugaya oo gaariga gurmudka Boosas ka soo baxa, kan Baran ka taga, uu markab saa u tegi karo. Hadda xoogaa raf weeye. Haye, aniga Isaaq maxaa ku tartamaynaa? Isaaqna xaggee mid ka soo wadaan? Isaaqna wuxuu ka soo wadaa, maxaa la dhahaa, Burcuu ka soo wadaa. Strategic interest waxa weeye waa waxyaabo aan ku tartamayno oo 10 sano ka hor saa loo jaxay bay ahayd. Wadada inaysan igala horreyn baan rabaa, halkaasaan ka shaxayaa. Ya waxaa arkayay dad halka ku doodaya Warsangeliyow, warniyo Warsangeliyow, horta wax fahmay idinka, warna dhagaysta. Dad waxaa arkaya ku doodaya Ceergaabo maayar kama tihid, Ceergaabo. War Ceergaabo maayar kama ihi, xildhibaanna kuma ihi, magaaladaan leeyahay. Haddaa adigu nidaamka Somaliland aaminsan tahay, shalay ku jirtay, xilal ka qaadanaysay, anuu ma aaminsani. Doorashadooda waa qaadacaa, uma dareero, iskama diiwaan geliyo. Maxaan marka maayarka ku helaa? Horta maba aaminsan tahay ma ay tiraahdo. Qof Warsangeliya inuu Isaaq u dhaarto ma rabo, cod inuu weydiisto ma rabo, nidaamay leeyihin inuu ka codeeyo ma rabo. Golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland hal xildhibaan kuma lihi. Saasaa la ii baryayay, sanaadiiqda dhulkaaga gey, ma keeni kartaan baa idhi. Kuwii Ceergaaba joogayna seexda baan idhi. Faratoona kan hadda lagugu dooranayo marka in Khaliif iscasilay, sanaadiiqda isagoo dhagaasaa u hayo kuu keenay, dalaq kan halka ay daawanaya ugu siinayay. Anuu maalintaasaan kasii fikiray, ma ii keeni kartaan baa idhi. Kii Ceergaaba joogana seexa baa idhi. Marka aniga ma nin Isaaqa oo nidaamkiisa isdooranaya baa aniga nin waxaa arkaya Warsangeli Somaliland wasiir buu ku leeyahay. Warkaas maalinta wasiirkaa la magacaabo meel ay xanuunta, maalinta xildhibaanada aan ka weynay oo aan tartami weynay oo la yidhi golihii wakiilada Somaliland baarlamaanka wakiilo dadka ka aha waa laga waayey, Warsangeli meel joogaba waa dabaaldegay. Muusena wadnaha go'ay isagoo ordayo Ceergaabo soo istaagay oo gudoomiye golaha wakiilada Cabdisaaq Khaliif wata, oo wata gudoomiye golaha guurtida, oo salaadiintii iyo cuqaashii Warsangeli oo dhan casumay oo yiri: "Kaalaya, war walaalayaalow, adduunkii waa ku ceeboobaya, war caalamkii wuxuma sheegi karo, war Warsangeli tiirkii, maxaa ku dhahday dadkaas, maxaa ku dhahday, tiir baa ahaydeen, saasaan adduunyada ka gelay, ictiraafka waa ku ciyaarteen iyadoo aan xabada qush oran. War walaalayaalow, hal aan isku kiin sawiro, hal war saxaafeed ila qabta, madaxweynaha iyo maarata ismada ha wada qabteen, Warsangeli waa Somaliland dhaha." War naga tag baan dhahnay, dad ehelaan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay, meel baan wada degan nahay. War wixii danam ka sheeg ma ka wada hadalnaa? Sidan baa hadda dad isku dilaya arrimaha, war magta ma kala qaadanaa? Muuse wallahi in Khaliif baa la socday, shirki sidii buu ku burburay, shandada lacagaa la sitay, war mustaqbalkayga iibsan mayaa oodiga tag. Markaas ani hadda xildhibaan Ceergaaba kuma lihid, maayar Ceergaaba kuma lihid, maanaa maayarka maxaa wiil Isaaqa maxaa aanu ku falayaa Somaliland nidaamkeeda? Ceergaaba maayar waa leedahay e wiilin ogeyne Deni baa magacaabay, Garowguna ku shaqeeya insha Allahu tacaala, iyo Baran iyo inta gacanta lagu soo celin doono insha Allahu tacaala. Maalina noqoto laamiga inta ka dhiman baana gacanta lagu soo celinaya. Waa intaa la ogaado. Wallaahi oo billahi wax saxan ka hadlaya. Maxaa annaga iyo Isaaq wadda soo ordiyay, annaga waddaa eryeynaa, waddada Ceergaabina u socoto ma ogidin miyaa? Ceeldaahir Ceergaabay tahay waddada inta tegaysa maarata ka hartay. Marka taa in la ogaado weye. Waxa kuu soo dhibtooda iyo isla dareemayaan nahay, waa isku duruuf baan nahay. Duruuf aanu Majeerteen ila wadaagin oo Warsangeli ila wadaagaa wallaahi ma jirto. Midaan Dishiisha Axmed Harta ila wadaagin oo Dhumaanta ila wadaaga ma jirto. Maxaa beenta la isugu sheegayaa? Eeg, dacaayadii aan dadka kusoo kicinaynay maa runa oo ka dhiga hadda ku kaxaysa raba annaga caamadeeda lagu wadanaa. War duruufta xaggee laga hadlayaa? Haye, dad waxaan arkaa haddii nala qabsado idinkaa laydin qabsanaa. War shalaa Tukaraqla taagnaa oo anigu aan tegayo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, adeerkay oo gablan ah baa 2018-kii Qaadi Mire baa sujuuddaa lagu dhiftay dagaalka intuu ka qayb galay. Qaadi Mire xaflad gaas madaxweyne Gaasimi oo ka dhacday Belgiumkan ka sheegay 54, maxaa ku dhahday, reer Puntland maalin wada dhintay buu ka mid ahaa oo cid kasta lahaa. Qaadi Mire gablan 50 jira oo gaari 3F wata baa inta gaarigii taayirada laga laayay sujuuddaa lagu dhuftay. Haye, shalay markii Tukaraqa qabsaday oo yoocada, maxaa ku dhahday, maalin kasta uu istaagayay ninka la yidhaahdo Nuux Taani oo Muuse Bixi istaagayay, doorbiika Garow nagu soo fiirsanayay, ma Ceergaabo lasoo dhaafo? Ma lasoo dhaafo? Maalinta waa la isku dayey, Isaaq waa tashaday. Waxaa la yidhi dhulkii, maxaan ku idhahdaye, soo qabsanay Sool aan sanaa qabsano. Taariikh bay ahayd, waa qoran tahay. Ceergaabay isugu yeereen ciidamadii Warsangeli baa loo yeeray, wixii gobolka dhan oo joogay. Waxaa la yidhi waa inaad tagtaan, waa inaad gobolka idinkaa qabanaya, wixii hubka qaata, gaadiidka qaata, waa inaad soo xirtaan gobolkii, xuduuddaa soo xiraysaa bal keenaa la yidhi wixii huba, wixii gawaari ah. Intay soo ordeen bay bal Muslime la yidhahdo yimaadeen. Xuseen Dheeraa ka mid ahaa, Xayraa ka mid ahaa oo watay, waa soo faaruqiyeen.
Waa duuban tahay. Taliye Nuux Taani oo ooyaya oo la Warsangeliyow, lacagtii baa naga dhamayseen, ciidamada qaranka ka tegey waxba nooma qaban jirin. Maalintaanu nidhi war bal barangaare, barangaarena waa naga carareen. Siyaasad, siyaasad, siyaasad. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waa taariikh qoran weeye. Wariyaha 6 sano baan wasiirka gaashaandhigga Somaliland ahaa. Nin shaqo tagay baa ahaa oo la yidhaahdo Cadami ahaa. Allah u naxariisto, waa dhintay Cadami, oo nin maxaan ku dhahaa ogeslaba ahaa. Waxa bedelay in Xawar baa bedelay, Ciise Xawar baa bedelay oo 2 sano ahaa. Maya, waxaan ahaa 7 sano ba ahaa wasiirka gaashaandhigga. 6 sano, 7 sano oo Siilaanyo joogay waxaan ahaa 2010-kii ilaa 2017-kii Cadami ba ahaa. 2017-kii ilaa 2019-kiina waxaa ahaa ninka la yidhaahdo Ciise Xawar. Waa 9 sano soo maha? 9 sano Warsangeli wasiirka gaashaandhiggu ahaa. Waxa loogu dhiibayey oo ciidamada Somaliland maamula Warsangeli loo lahaa inuu wasiirkaasi intuu tuuto xirto ciidanka kaxaysto oo dhulka soo qabto. Maalin tuuta ma aysan xiran, maalin intay soo fariisteen Puntland uma hanjabin, maalin intay maxaan ku idhahdaye soo duuleen iskuma kahay sawirin, maalin iyagoo meelaha kacay toban lama arag. Yah, markii laga quustay, war nasiya wasaaraddaa la yiri, lugooya Warsangeli noola joogtaa, nasiya. Waryaa horgalkaa xun, annagaa horgalna tirahdaa, horgal ma nihine, oo wasaaradda biyaha jooga oo la yidhaahdo ii sheega Saleebaan maxaa la dhahaa? Saleebaan maxaa la dhahaa? Saleebaan maxaa la dhahaa? Ii sheega. Saleebaan Cali Koore wasaaradda biyaha isagoo joogaan, waryaa maalin kasta laga nasan kariniyo, oo idaacaddaa soo fariisanaya oo leeyahay Garow waa laga qaxayaa, Puntland baa laga bahalkaynayaa, Baran baa soo qabanaa, xuduuddaa soo biyaha joogtaa. Nacala tala caleyk, adoo biyo joog dadna gaashaandhigga baa loo dhibto, aysan tuuto xiran oo maalin hadli karin, isagoo hanjabaya bal ii keena. Wanday isagoo hanjabaya ii keena. Biyaha loo dhibay tuutusita, Isaaqi buu ka horeeya. Maxaa adeer, adeer, that is what wax xaqa ah oo xaqiiqda ah weeye. Ma aha in la isku naco, cay maaha. Hadda haddaa in magaciisi haddaad tirahdaan inaad xusto oo wuxuu sameeyey aad qariso, it means rajaa ka qabtaan. May horgal weeye. Haye wariyaa, maalintii dhowto baarlamaanka loo tartamayey, Faratoon jagada loo dooranayey, Warsangeli golaaba kuma jiro. Muxuu tartamaa? Maba 2, 5, 3 sano ka hor buuba ka tashadayba. Maba qof Warsangeliya maba joogay, maxaa la doortaa? Maalintii dhowto hadduu qof Warsangeliya joogi lahaa, Isaaq isagay dooran lahaayeen. Markay Dhulbaante de aad bay isugu xumaadeenoo dhiig badan oo maaragtay balaa kala gashay, maba joogaanba golaaba. Ani ninkaasaan ahay, ninkaasaan ahay. Maakhiriyaan lagu sasin. Hadda haddaa maqashay Maakhir, waa kuu sheegaa ummadda Soomaaliyeed, qofkaa tahay qofkaa rabta ka ahow. Maakhir 2004-tii baa la asaasay. Jibriil Cali Salaad baa madaxweyne ka ah, waana la ictiraafi waayey. Isku day bay ahayd, waa noo socon weynay, Baran baan ku banjarinay. Jibriil Cali Salaad Baran buu joogaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweynaha Puntland buu diiday inuu taleefonka ka qabto. Hargeysaa ka hadlaysaa. Saacadda berri ma soo fariisinaa idaacadda isagoo tuutiisa, maxaan ku dhahdaa, calanka gadaashiis oo ku yaallo. Qof wax waa isku dayi karaa, ama ha u socon ama u socon. Weli Aswaaqroon baa Raas Caseer isku dayday oo dhisatay oo.